Nin waxaan ku weydiiyey, Kalamaan ma dhegaysatay?
War naga tag.
Oo maxaa dhacay?
Mar dambena su'aal ima weydiin kartid.
Sabab?
Kalamaan ma dhegaysatay markaad leedahay maxay sheegtay maad tidhaahi?
Horta sheekadan Kalamaana markii aad maqashiin, how maxaa tiiriya may erti midii miidaysay maahino.
Salaamo Allah.
Eebbowna badbaadi.
War khamiistii hore ayay ahayd tii Maka Almukarama, weli lagama nasan. Hugtaan kale maxay tahay?
War qaraxii khamiistii Maka Almukarama qoladii dhiigga ummadda cabi jirtaa ku cashanaysay. Kan maanta dhaco khamiisane quraac oo ahay, quraac quraac.
Afka Allah ku naqo.
Warkii Maka Almukarama waa fogaaye, kan jagboyntigii madaxtooyadu yimid.
Anigu waxaan ka baqayaa waddada nambar 4 iyo kilomitir 0 inta u dhexaysa in sida xarunta nabad sugidda laamiga ganjeelo lagu xidho.
Aryaadhaha Shabaab qaraxyadu sabdigay u ahaa jireene, timaa khamiis loo rogay haddana.
Ka khamiis ka khamiis bay qaraxii ka dhigeen. Qorshihii sabdigii ma khasaare yareeyey mase sixirkaa u qabto oo u wareeji khamiis?
War nimiyow, Shabaab waxaa loo yaabaa markay qaraxa arbaco u beddelaan, sababtoo ah arbacay arbaco lagama guulaysto.
War sabti iyo arbaco iyo khamiis qof isqarxinaya miduu rabo isqasqaasayaae. Maanta qaraxii maqaayadaha dhexdooda ka dhacay dad shacabahon waxba galabsan ayaa ku dhammaaday. Ciidanka madaxtooyada ilaalshana in fanfaniinku soo gaaray waa filaya, laakiin intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacaana Allah u boogadhayo. Waxaanse dhihi lahaa, magaaladii dhagax baa qabsaday, qaraxna waa yaal. Qac markuu yidhaahdaa askari qoriga boobtaa, qofba meesha uu doonobu baas ku qufayaa. Shacabkii khasaaraa ku dhacay, quusna waaya.
War ani waxaan la yaabanahay qaraxa markuu bul yidhaahdo oo ma waxba loo jiidan qiiqa cirka isku shareeray, askarta iyadoon waxba fiirina xabadaha furayaan.
Yaxaad ula yaabay askarta qaraxadoo bug yidhaahdo balaayo isla rooraysa amay hoosta idinka soo gashay isleeyihiin, aasay qoryuhu ula baxaane. Dadkuna inya sasaanaa laga yaabaa sidaas in xabada ku gaaraane.
Ee walaalow, masaasaa lagu jiraahe?
Aryaa warka iga dhex gelina, iga maqla. How balaaya bug hadday tiira bulshadu weeslabaygagta, balaaya bug hadday tiira bulshadu weeslabaygagta yaa.
Hadday askartii baygage, shacabkii yaa badbaadiha?
Banduuqadii wax lagu xalli lahaay qoonla waxay adduunka joogaan waa khasaari lahaayeen.
Ebedkay qoolay bunduq lagu ridaayo maarag.
War baladan Allah naga xijaabe, waxaa dadku la yaaban yahay shacabkii dariiqay maraanay weysan yihiin. Nimanka beleda sidaana siday u soo socdaanay madaxtooyada iridkeeda iska imaanayaan, xaggay soo maraan?
Amay beesa soo fuulaan hee?
War amay dhaw soo xidheen dhaw.
Warnimayo, anugu waxaan ka baqayaa qaraxa laftiisa in lagu shirkoobay.
Adawaardiyahaagu soo deeye, cid kaa difaaci karta ma jirto.
War waxaa la yidhi midba shaar ha qaatiyo hub iyo shaabad gooniye, shaki ma leh inay laba shabaab wada shaqeeyaan.
War qaraxyadan qarax ka weyn ayaa jira, war ma haysaane.
Qaraxii Soobe mow ka weyn yahay?
Xanta Kenya laga sheegaya hadday run tahay, waa qarax carruurtaan dhali doonno aanadiisu ay gaari doonto.
Afka Allah kuna qoryan hoy, markaas Ilaahay mana joojiyo.
War madaxweynuhu shalay galab buu yimid, laakiin waa daalanaayaa filah oo weli warka ma soo bixin.
War meeshaanna siina ma taale, maalin kasta qarax baa ka buglehe. Madaxweynaha war baa laga rabay. Waxaana la yidhi dal dhan ruux matalaya hadduu shaqo ka soo laabto, adduunyada wuxuu kala kulmoo la isku soo raacay, dadka inuu u faahfaahsho waa lagama maarmaane. Wax la qariyo qurun baa ku jira, duul horaa yidhiye. Kulmiye lagama soo dayn waxay madaxdu sheegeene. Maxaa lagu heshiiyey bulshadii nagu wareersheene? Dadka maxaanu sheegnaa? War bay naga sugayaan.
Saaxiib, sheekadaasi waa tii Mahad Salaad iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuure, intaasaan ku soo koobaya, yaana sii badinin.
Horta dadka waxaan u sheega ma aqaan, sababtoo ah warbaahinta Kenya waray sheegeen, tan Itoobiyana mid kale oo ka duwanay sheegeen, middaan Soomaaliyana wax kale oo ka duwanay sheegeenaa la yidhi.
Xaggay ka keeneen? Madaxduba ma hadlina.
Ila lagu kalsoon yahay ay ka keeneen.
Waryaa warkaan daynay Cabdinuur aan ka soo xigannay.
Isha Baydhabo ayaantaaba biyo ma keenin.
Waryaa buda buda ila Baydhow hamii imaanaha qulqulo hayta, laakiin lankowan hirinta usi dameere ka dhaamiyo hay. Maamulka Koonfur Galbeedna ma ilanka baahanya ili Baydhow una ogaantiye lahayni ina qulqulo luku fade lankoonan hirinaana.
War isha Baydhabo ninka dameerada ka dhaansada maamulkii Lafta Gareen ka horeeyaa siyaa la yidhi.
War waxays haystaa Uhuru Kenyatta iyo Farmaajo maahana, waa Soomaaliya iyo Kenya.
Anuu madaxweyne Farmaajo waxaan leeyahay, akhbaaraa lagaa sugayaa. Aamustaye maxaan kugu aaminaa?
Horaan waxaa loo yidhi baddoo kacsan ninkii malaay kala soo baxo aa geesi ah.
Anigu Geesiyaal waxaan u aqaannaa kuwan qaraxa sida dadkii iska celiya mahora ku naqa.
War xildhibaan Brofesor Dalxa waxa uu yidhi daraad shaki waxaa la geliyey dacwadii badda, shalana shidaalkii qarankaa la xaraashay, maantana madaxweynuhu waa tanaasulay, berrina waxaan ka baqayaa ayuu yidhi beecinta webiyada dalka.
Warya webagila gadaawad sheegas maayta galanba malyanka jiro gownaaja shabaaba degana.
War Brofesor Dalxa ma mucaaradku ku biiri ama xog rasmi u hayaa?
War shalay markuu ra'iisul wasaare Khayre soo xidhayey shirkii arrimaha haweenka looga hadlayey, wuxuu yidhi ragga la soo casuumay iyo inta xoogga ku timidba waan salaamayaa.
War shirka arrimaha haweenka looga hadlaye raggu maxay ka soo dooneen?
War raggu meel naagahoodii joogaan xaggay ka aadayaan?
Waranamay baa lahaa bilaamey heliya uniina siinle heliyaane bilaamey heliya.
Aryaa masaca weyn lagu helixeeyihiin waxaad sheegayso.
War annagaa kuu fasilayna. Wuxuu yidhi dhegayso, wuxuu yidhi haweenow heshiiya, aan idinla heshiine, haweenow heshiiya.
War waxaan maqli jiray waa markii ugu horraysayd madaxda dawladdoo leh. Anuguna markii ugu horraysaa waxaan dhegaystay weriye takfiir waraysanaya. Waxaase iigu darreed markuu su'aalay weriyuhu 8 jirka caqiidada aad ku disheen maxay tahay iyo dembiga uu leeyahay. Kii la waraysanayana wuxuu ku jawaabay horta annagu takfiir maahayne waxaana la yidhaha jameecatul ikhlaas, dadkana waxaan isku khilaafsannahay caadooyinka iyo khuraafaadka iyo balaayada ay ka daba wareegayaan. Wiilkana dadkii dilay annagaa ku daba jirno rabna inaan maxkamad soo saarnu yidhi.
War Xuseen Cabdulle markuu wadaadka su'aalaha ku wareeriyey wuxuu ugu jawaabay wadaadkiina wakhti aad firaaqo heshid isu kaanna keen, anaa si fiican kuu tashkiilinaya.
Ilaahayow Xuseen Cabdullo takfiirahay tusin yahe wax ka dhaadhici kara.
Dilka ayagaa lagu eedaynaye waa ku daba jirnaa, wadaadkuma dawladdu ka bartay.
War waxaan idin idhi libintaadu ham u qabtaan ninkii holliyaa helee, haddaan hooyadii la tabin miyuu hanad kuu dhashaa? Waxay huwan tahay murtidu dadaal baa laga hodmaa nasiibku hiliya.
War gobogaada shirkii haweenku anfaca lahay maxaa shalay ugu qayb geli weyse?
War murtidu rag iyo haween uma kala socna, ummaddoo dhan baa la rabaa inay gubaabada aqbasho, dareenkoodana muujiyaan, cadowgana iska difaacaan.
Aryaadhaha waxaa la yidhi Soomaalidu lama nuuc waayo. How mid dhaawocow dhammaystira, midna dhiintow uu boogdhaya. Mid dhaawocow dhammaystira, midna dhiintow uu boogdhaya. Haye.
War erigu sidaas maahan, dhammaan Soomaali waa isku dhiig, ninkii dhintaana waa dhibkood.
Annaga waxaan dhahnaa ninkii dhinto kabtiisaa karoon.
War annagu bili'aadanaan la hadlaynay.
Warnimada waxaan leeyahay Abiy Axmed dan buu leeyahayo waanan garanayne. Nabadoon hadduu yahay wanaag lagama diideene. Macawisiya waxaan siin lahayn go' iyo shaarkeeda. Soomaalida yar iyo weyn ka badan oranba haafkeeda. Hadday shaqana weydiinayaan kama carooneene. Dekada iyo waxaan siin lahayn qubaca diinteeda. Maraakiibta ay soo gateen baan dareensaday.
Aryaadhaha badba ma lehe Itoobiya intay maraakiibta geyhe.
Aryaa tan maadaa ka xiga.
Maxaan igu xigi waaye?
Arya ma baddaydaa Itoobiya u soo dhowaa kartaa?
Abiy Axmed suu sheegaya geeska Afrika waa laisla leeyahay.
Haydilin naga taga, Ilaahay idinma qarxiye.